Kulanti wacan wanaagsan, asxaabay. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii ninkii caabidka ahaa oo la dhihi jiray Jurayj. Jurayj wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan oo reer Bani Israa'iil dhexdooda caanka ahaa oo macruufka ahaa oo ku wanaagsan cibaadada. Wuxuu u go'ay alla caabudis iyo cibaado ayuu keligii meel sawmacad ka samaystay, Ilaahay ku caabudi jiray. Waxaa la sheegay maalin maalmaha ka mid hooyadii baa u timid, way salaantay, umuusan jawaabin, salaadda ayuu iska watay. Maalintii labaad sidoo kale u timid, haddana way salaantay, umuusan jawaabin. Maalintii saddexaad sidoo kale way u timid, maalintii saddexaad u timid isagoo salaada ku jira, iyadii wuxuu ku yidhi: "Ilaahay cibaadadiisan sii wata mase hooyadii baa u jawaaba?" Salaadan waxaa la sheegaa inay salaad sunna ah. Wuxuu go'aansaday inuu salaad iska sii wato. Markaas way habaartay, waxay tiri: "Allaahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat." Ilaahu ha dilin ilaa uu naagaha oo zinaysta wejigooda uu arko. Ilaahu ha dilin, bay tiri. Way habaartay. Reer Bani Israa'iil way sheekaysteen Jurayj iyo waxay ka warrameen iyo cibaadadiisii ayay iska wareysteen, alla caabudkiisii oo zinaysataa. Waxay tiri, oo zinada caanku ah, waxay tiri: "Aniga hadda ii dirtaan ninkan waan fidnay karaa, aniga waan fidnay karaa, aniga ii daaya bas." Waxaa la yahay waay, way tagtay, u tagtay asagoo cibaadaysanaya u tagtay, way isku bandhigtay. Waxay tiri: "Nin iga zinayso." Wuu ka diiday. Markuu ka diiday way ka tagtay, waxay aaday, waxay la kulantay nin qowsaar ah oo ari raac ah. Ninkii bay la hadashay, way isku bandhigtay, wuu ka zinaystay. Fawaqaca calayha, wuu ku dhacay, wuu ka zinaystay. Faxamalat minhu, uur bay qaaday. Uur markay qaaday way dhashay. Markay dhashay waxay tiri, reer Bani Israa'iil waxay ku tiri: "Canugan waxaa dhalay Jurayj. Jurayj baa iga zinaystay, cunuganna asaa dhalay." Hubsina hal baa la siistaaye, maysan hubsana, way ordeen. Waxay u tageen ninkii Jurayj ahaa oo sawmacadiisii iyo meeshiisii dhoobadhoobada ka samaystay ku cibaadaysanaya. Meeshii bay ka burbureen oo ka dumiyeen, asagana way garaaceen, way tumeen. Wuxuu ku yidhi: "Wardadu maxaa ay ka rabtaan oo ii dilaysaan? Maxaase sawmacadeeda u burburinaysaan?" Waxay ku dhaheen: "Islaantan baa ka zinaysatay, cunugaanna aday kuu dhashay." Wuxuu yidhi: "Wardadow, aniga waxaad sheegaysaan garan maayo, balse ii ogolaada inaan laba ragcoos aan tukado." Waxaa la yidhi: "Tukaa." Layidhi, dhib ma laha. Salaad buu galay, wuu tukaday, Ilaahay buu baryey. Salaaddii markuu dhammaystay kadib buu wuxuu yidhi: "Halii keena canug yar ka hayo." Sabigii dhabta ayuu saartay, farta ayuu caloosha kaga duray. Markaasuu yidhi: "Man abuuka? Aabbaha waa kuma? Dhallaankaniyow, aabbaha waa kuma?" Markaasuu yidhi: "Abii arraaci, aabbahayga waxa weeyaan kii qowsaarka ari raac ahay." Markaasay dadkii way fajaceen, madaxay gacmaha saarteen. Waxay dhaheen: "Warniyahow Jurayjow, naga raali noqo, naga raali noqo, waan ku gafnay, maanan hubsan, muxuu ahaye, soomacadaadii aan kaa burburinina waxaan kaga dhisaynaa dahab." Nin zaahid oo cibaado badan buu ahaa oo alla kacabsi badan. Wuxuu yidhi: "War soomacad dahab ha iga dhiginine, sidii markii hore ay ahayd oo dhoobadhoobada ahayd iga dhiga, sideedii ku soo celiya, waxba inkama rabo." Qisada waxaa ku sugan laba shay. Kow waxaa weeyaan, waxaa la sheegaa, culummadu waxay dhahaan salaada sunnada ah keliya ayaa la ogolyahay haddii waalidka ku yeero inaad u jawaabto, laakiin salaada faradka lama ogola. Marka Jurayj wuxuu ahaa nin ku jiray salaad sunna ah. Hadduu ka noqon lahaa oo hooyadii u jawaabi lahaa, habaarkaa maysu ku dhacay. Faa'iidada koowaad aan ka faa'iidayna qisadan waxaa waa in la iska ilaaliyo habaarka waalidka. Faa'iidada labaad aan qisadan ka faa'iidayna waxaa weeyaan hubsiinada. Waatuu Ilaah yidhi: "In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii mid faasiqa waxay hadal in la yimaado, iska hubsada. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin. Iska hubsada, waxaa laga yaabaa inaad dad ku dhacdaan hubsiin la'aan darteed, aad dad dhibaato u geysteen. Labadaas faa'iido ayaa qisada ku jirta. Haddaad ka hesha videogan, like saar, subscribe na dheh, lana wadaag si ay dadka kale uga faa'iidaystaan.